Ma og tahay in jeebkaaga aad ku qaadan karto dabka oo u baahan yahay mobilkaaga? Wacan markaad, saaxiibayaal. Mararka qaar ma aragtay adigu magaalada dhex jooga in mobilkaaga uu hal mar dab la-aan noqdo? Runtii waa xanuun adigoo tusaale kale gaari saaran ama mobilkaaga ku shaqaysanaya inuu hal mar dab la-aan noqdo. Tanina waxay sababaysaa hadhoweyto inaad raadiso jaajar ama xaafadda usoo laabato ama aad raadiso goob jaajar leh. Haddaba ma og tahay in jeebkaaga aad ku qaadan karto dabka oo u baahan yahay mobilkaaga? Haa, jeebkaaga ayaad ku qaadan kartaa dabka uu u baahan yahay mobilkaaga, weliba adigoo markaa rabta isticmaali kara. Dabkaani ma ahan dab adi wax ku yeelanaya. Si guud magac ahaan barnaamijyadaas saas u shaqeeya waxaa loo yaqaanaa battery bank ama dabkeedayaal. Battery bank waa barnaamij ama qalab loogu talagalay hadduu dabka kaa dhaco mobilkaaga adigoo meel halis ah joogo ama meel aan jaajar ama dab laga heli karin inaad dib u jaajaraysato mobilkaaga. Haddaba waa maxay battery bank, sidoo u shaqeeyaa, ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa 2da daqiiqa ee la soo socto. Haddaba dhextaal yar kadib aan bal kuu sharxo qaabka u shaqeeyo barnaamijka battery bank. Wahag aynoo bilaabo. Horta waa maxay battery bank? Battery bank waxaa la yidhaahdaa waa dabqaade loogu talagalay xaaladaha degdega inaa isku badbaadiso. Tusaale, adoo suuqa joogo ama adoo joogo tuulo oo aan dab lahayn ayaa waxaad u qaadanaysaa barnaamijkan loo yaqaano battery bank. Battery bankuna marka waxaa waaye waa dabkeediya, waxaa ku keedsan dabka. Battery banka noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Bal aan ku tusiyo muuqaalkiisa iyo siduu u shaqeeyo. Waa hagaag saaxiibayaal, taleefankan sidaa ujeediin waa taleefon Samsung ah oo aad wada taqaanaan. Kanna waa battery bank. Battery banka noocyo badan ayuu yeelan karaa. Waa bangi ama keed ay ka buuxaan dab. Runtii battery bankiga marka hore waxa uu kaaga baahan yahay inaad asiga soo jaajarayso. Waa ay kala duwan yihiin, wayna kala qaad duwan yihiin. Kuwa qaar waxay qaadaan ilaa iyo 1000. Yacni tusaale, mobilkan wuxuu ku buuxsamaa 100, soo maa? Mobilkan wuxuu ku buuxsamaa 100 ku buuxsamaa. Kan asigu waa 1000. Haddaba waxaan ku tusayaa qaabka loo isticmaalo. Tusaale kale, battery bankan oo kale halkan waxa uu ku wataa jaajaro ama afaf loogu talagalay in lagu dabeeyo telefoonada. Kan ugu sokay haddaan la soo baxo, waxaa loogu talagalay iPhone-ka oo keliya. Kan waxaa loogu talagalay iPhone-ka, jaajarada iPhone-ka oo kale ayaa loogu talagalay. Sidoo kale kan waa afweyne, waa mobilada Samsung-ka ugu dambeeyey sida A iyo wixii lamidka oo dhan, xitaa Note-ka waa loogu talagalay. Waa ujeedaan, waa afweyne. Sidoo kale kanna waa Afyare, asna sidoo kale waa Afyare. Afyaraha niclayaasha iyo Samsungadii hore ayaa isna loogu talagalay. Kanna sidoo kale waxaa loogu talagalay telefoonada iyo tabletska aadka waaweyn oo kale. Hagaag, bal aan aragna sida loo isticmaalayo. Button ayuu halkan ku leeyahay. Buttonkan ayaan taabanayaa oo aan shidayaa. Haddii aan shido, halkan tirooyin ayaa kaaga soo baxaya: 175, 50, 25. Hagaag, haddii rabo marka aan rabo inaan dabeeyo mobilka ayaan soo qaadayaa. Tusaale kale, mobilkan afkiisu waa jaajar Afyare ah. Jaajar Afyare ah maadaama uu yahay, waxaan la soo baxayaa afki afyaraha. Okay, kan ayaa aad ii anfacaya. Kadibna mobilka ayaan soo qaadanayaa, dabada ayaan ka gelinayaa. Geliso, kadibna waad ku riixaysaa. Hadda waa kana, waa uu qabsaday. Haddaba jaajarkeeni waa uu ku socdaa. Si u ogaan inuu ku socdo, haddaan mobilka shido, waxaa ujeedaan 65% inuu dabkaas uu ku socdo. Haddii tusaale aan ka bixiyo, hadda waa ujeediin sooma, jaajarkii waan ka bixinaa. Tusaale oo kale haddaan ka bixiyo, dabka kuma soconayo. Waad fahanteen ayaan filayaa. Wax daba hadda kuma soco, saa ujeedaan. Haddii laakiin aan geliyo oo mar kale aan geliyo, waxaa ujeedaan automatically waa uu soo qabsaday oo waa uu ku soconayaa. Hagaag, sidaas ayaa u jaajarayn kartaa. Waxyaalaha battery bank uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah telefoonkii asigu waa isku fac oo ma la kala dareemayo. Markii uu kuu buuxsamo, si tartiib ah ayaad iskaga bixinaysaa. Hadda waxaa ujeedaa hal jaajar hal mobile ayaan ku daweynayaa. Mobile labaad haddaa u baahana oo iPhone oo kale, asna sidoo kale isla kan ayaa la soo baxayaa oo waan gelinayaa. Isla sidaas oo kale ayaan asna ugu daweyn kartaa. Waxyaalaha cajiibka leh oo uu leeyahay waxaa ka mid ah qaadka, oo tusaale kale mobilka markaa qaadayso kale ma lagaa dareemayo oo gacanta ayaa sidaas ugu qabsanaysaa oo wax la dareemayo ma ahan. Aan kugu daray. Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Battery bankan waxaa isleeyahay runtii adiga iyo saaxiibo badan uu ku caawin doonaa. iPhone haddaad wadato oo dabka aad ka cabanaysa inuu aad u kaaga dhaco, Haddaad wadato Samsung ama moobeelada kale ee noocyada kala duwan, intaba waa loogu talagalay. Waan ka xumahay runtii, moobeelada yaryarka sida niclayaasha oo kale looguma talagelin, niclayaashii hore ee versionadii hore ah. Hagaag saaxiibayaal, haddii uu jiro saaxiib markasta ka cabtad moobeelka ayaa iga dabdhici rabo, qaybta hoose ee faalada commentiga ugu yar ama muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Suuqyada caalamka ama suuqyada online-ka ayaad ka iibsan kartaa haddii aad joogto Soomaaliya ama wadamada kale. Xitaa goobaha electroniga ah waad ka iibsan kartaa. Qiimaha barnaamijkani waxa ay tahay ilaa iyo $3 ilaa iyo $4. Waxay ku duwan tahay ama ay ku kala duwan yihiin inta service oo bixinayo. Kan dhammaan moobeelada oo dhan ayaad ku jaajaraysan kartaa, halka kuwa qaar aad ku jaajarayn karto oo keliya moobeelada touch screen-ka ah. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaynoo balamaha muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Waxaan kuu rajeynayaa gool wacan.